Horta ma taqaana Balbalaarka?
Niyo balbaleerka meelaha ayaan ka maqli jiray, oo macnaha sidii oo macnaha geel oo joogo wuxuu ahaa ii sheeg, geel diraac joogo oo kale meelaha doobinayso ayaan uga jeeday meelaha qadadka ah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta Team Unzai Media, waa idin salaamno. Waa anakoo ah saaxiibkeyna iga ilaali iyo saaxiibkiina Maxamed Cabdi Ciise oo barnaamijka daadiyaha fanka. Fanka haddaan hore usii galno, maanta waxaa noo casuuman Maxamed Cabdi Ciise oo barnaamijkiisii loo bogay oo asxaab badan dhaheen ninkaasi barnaamijyaha aan ugu soo badiyo, waa nin oo talent leh oo codkiisa aan u bognay daawashadiisa mise ee video ahaantiisana ninkaas waa qaali. Waxaan rajeynaynaa inaad qaali nagu naqatiin oo ninkaani aad u bogtaan oo dhahdiin fiidiyoyaashiina. Hadda waxaan dhahday saddex qof ayaa waxaan dhahayn ninkaas video ahaan aan noo soo daaro. Saddexdood waxaan rabnaa inuu isku bedelo 3000 oo qofood. Aadaad umahadsantihiin. Barnaamijka haddaa u guda galno, maanta waxaa kawaanka malaayga noo saaran misna miiska noo saaran Balbalaarka. Fartuun Balbalaarka ayaa la faaleyn doonaa. Markaa nala daawada misna codka nala dhegeysta. Asalaamu calaykum, Maxamed Cabdi Ciise, soo dhawow.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Xaaladda caafimaadka jawiga?
Maasha Allah, intaa ka warqabo waa lagu fiican yahay, nabadgelyana waa jirtaa.
Waan gartay. Mar koowaad iyo mar labaad caawan waa kugu soo laabanay barnaamijkaaga. Asxaabkeena way u bogeen, waxay dhaheen ninkaasi mar walba waxaa u baahannahay barnaamijka inuu noo soo badiyo. Sidaas ay wax u jiraan. Asxaabtaa maxaa leedahay? Taageeraa yeelatay, fahamti? Marka maxaa leedahay?
Maasha Allah, in badan anigana waa taageero, macnaha hawada waa ku lahay. Haddana kuwa macnaha barnaamijkayga macnaha dhageystay oo commenti wax kasoo dhiibtay iyo aragti kasoo dhiibtay aad ayay u mahadsan yihiin. Mahadsanid ayaan leeyahay in Allah intii cajibin, intaan cajibinne way mahadsan yihiin ayagana.
Aad iyo aad, waan gartay.
Marka
Maanta waxaa diiradda noo saaran alfanaan Balbalaarka. War faahfaahin waa i weydii kartaa qaabka fanaan u naqatay, waxay ahaa jirtay iyo faalo badan waa kaa sii doonaa, ma fahamtay? Misne adiga ayaa ku weydiinaynaa hadduu Ilaahay idmo. Horta ma taqaana Balbalaarka?
Niyo balbaleerka meelaha ayaan ka maqli jiray, iyadoo macnaha sidii oo macnaha geel oo joogo wuxuu ahaa ii sheeg, geel diraac joogo oo kale meelaha doobinayso ayaan uga jeeday meelaha qadadka ah. Inkastoo in macnaha inaa qof dumar wax ka sheegay ay qalad tahay, haddana macnaha qofka macnaha wuxuu yahay ayaa lagu nisbeeyaa ya.
Aad u mahadsan tahay. Horta Balbalaarka haddaana daawanaysid, horta waxaa waaye barnaamijka magaciisa wuxuu ahaa?
Wuxuu ahay, maasha Allah, Bandhiga Fanaaniinta ayuu ahaa, saas ayaan jeclahay.
Bandhiga Fanaaniinta. Ayuu ahaa. Iyadoo sidaas tahay, microphone u dhawaaw. Haddaan ku arko waa iska qosla saxaabo. Okay, barnaamij haddaan guda galno, horta dumar dumar waxaa la lahaa ma jiro. Barnaamijkan waxaa la lahaa fanka iyada xitaa dad badan ee camaamada ka rida. Adina waxaa rajeynaynaa si fiican aa ugu ridid oo dumarnimo inaad ka xishootid ma dooneyno. Maxamed Cabdi Ciise, sidaas ayaan dareemeynaa. Marka Balbalaarka waad maqli jirtay, qadka ayaan ka daawanaya sida geelo oo maxaa dhahday?
Sidii geel diraac joogo kale ay meelaha meesha uga jeeday. Marka haddee dumarkana xishood ayaa lagu talagala, soo maahan?
Iyada xishood ma jiro.
Xishood ma jiro, xishoodku waa ka tagtay. Mideeda kale, iyadoo xataa baabuur rag dhex gasha, xataa baabuur babababa baabuur kasoo dhex dhaysa xataa waa arkay. Haddana macnaha aniga fursad macnaha markaas xataa aan ugu jawaabo haddaan heli lahaay, markaas aniga jawaab waa sii lahaay.
Hadda waa fursad weyn ayaad u haysataa oo haddana gurigaa kugu imaaday, hadna idaacadda misna stuudiyaha Unzai Media aad joogtid oo saaxiibkaaga Igalaali kula joogo. Marka aadaa kugu mahad celinaynaa iyo sharafkaaga, aadaad u mahadsan tahay. Maxaa leedahay marka Balbalaarka? Maxaa leedahay? Hor uu sii gal barnaamijkeena.
Maasha Allah, Adaa mudan. Waxaan leeyahay rag gabdhaha waxaa loogu talagalay inay xishoodaan, ma fahantay?
Sax.
Raggana macnaha haddii la yidhaha saxaafadda iyo bandhig haddii la yidhaahdo, ragga ayaa ku roon ayaan dhihi lahay oo hablaha waa looga roon yahay.
Sax.
Ka darane haddii macnaha oo xatee la hori waayo inay hablaha ay bandhig imaadaan sidaas macnaha oon anshaxa aan ku wanaagsaneyn oo bushimihii macnaha oo loogu talagalay macnaha quruxda. Walahi rag badanoo macnaha aniga hadda macnaha waaba waxaaba meelaan leeyahay ragaa meel laheenaaba maanta oo dhan waxayba ka dhiganayaanba wax yar oo waxay ka dhiganayaan oo wax macnaha aan lahayn, waxay moodayaan wax rag isaabula ayay macnaha injirta ku kicinaysaa, ma fahantay?
Aad iyo aad. Sax. Fartuun Balbalaarka sawirkan haddaa ku tusino, adiga sii aqaantid, waa kana, waa ujeedaa iyadoo wadata dharkaas.
Marka Maasha Allah, anaha daawashadeeda hadda inkastoo aan u baahnayn haddana ujeedaa wejiga maxaa waa, laakiin yahow bismillah dawaca dawaca meel la yiraahdo Qaridhi joogta ma agtaa taa.
Qaridii wadankee waaye?
Waa meel Godin Laba la yiraahdo ka shisheeyda.
Sax.
Marka Dawaca riya eriyada.
Yaa og tahay. Wallaahi billah, maxaa faalo ku bixinaysaa furuuraha?
Dawaca riya eriyadoo laga reebtay.
Furuuraha ka
Riyihii laga ceyrsaday u egtaa.
Furuuraha ka waran?
Riyaha nin markii igu dambeysay saan way ka roneed ba hadda waaba Waaba eber.
Hadda beel miya? Yah.
Waaba eber wallaahi. Waa waxaa tee ma fiirin lahayn laamiga dee ag maraysa xataa.
Yah?
Ma fiirin lahayn.
Bisinko.
Ma fiirin lahayn. Marka indhakuushana isugu roonaatay.
Balbalaarka Sax.
Waxaan ku dhihi lahaa walaashayda qaaliga ah Soomaalida eh reer Xamarka eh, iska dhaaf dhibaatadan, wax adiga macnaha kuwadana maahan, sumcadaada iyo sharaftaada iyo karaamkaagana wadan maahan. Marka hadda in aniga
Hadda fanaanadeena khatar
macnaha barnaamijkan mid adiga macnaha oo ani hadda kugu waanayo maahan, waa mid macnaha aan ku dhaliilayo.
Sax.
Mid aan ku dhaliilayo waaye falalkaaga guracan
Sax.
oo aad bulshada kula wadaagaydo habka qaabta daran.
Aad iyo aad.
Marka aad ayaan uga xumahay.
Asturnaana lagama hayo.
Aad ayaan uga xumahay inaad macnaha aad share iyo like ku raadido waxyaabo adiga nafsad ahaantaada aana munaasib ku ahayn.
Waan gart.
Marka waxaan leeyahay walaashayda waa gabar Soomaaliyeed, waa walaashayda oo kale, inay sharaf iyo cisig iyo inay karaamo yeelato ayaan jeclaa, ma fahanti?
Sax.
Walaashay intaan la jeclaa ayaan la jeclaa.
Marka sanka ka waran?
Aniga gabar Soomaaliyeed inaa xibnaheeda hadda kasii kala sheeg sheego oo aniga aan caayo.
Waxaa fan Allah Maxamed Cabdi Ciise.
Fan waaye.
Aad u mahadsantahay.
Fan waaye, laakiin inaan macnaha aan wax ka sheego.
Sax.
Intaas
Furuuraha ogtaa dhahday.
Taas maraa marka yar mar labaad marka dhihi waayo.
Haye, ina kuulka ka waran? Ilaah kugu dhaashay, waa isku roonaato waa dhahday.
Bismillaahi raxmaan raxiim.
Qanjaha ka waran?
Reer waaye walaa dawacadii meeshii Qaridhi lahayd Godin Laba agteeda ahayd.
Sax.
Inay joogtaan la madaaba.
Bisinko.
Waxrii eriyeysaan laga reebto.
Marka Fartuun Balbalaarka, aad ayaad umahadsantahay Maxamed Cabdi Ciise, sidaad oo ugu ammaantay iyo sidaad faalo ugu bixisaba. Barnaamijkeena waa noo sii socdaa, wuxuuna sii marayaa 8 daqiiqo. Aad aan umahadsan tahay Maxamed Cabdi Ciise. Barnaamijkaas maanta wuxuu ahaa fanka. Habeen walbana waxaan rajeynaynaa fan inaanan oon u galagalno. Habeen dambena Dayaxdanuusha ayaa diiradda noo saaran insha Allah. Maxamed Cabdi Ciise, ugu dambeyn maxaa leedahay?
Ya.
Ugu dambeyn maxaa leedahay?
Dambeyn waxaan leeyahay
Sax.
Walaalayaal, haddii macnaha aad inaad macnaha aaladan social media inaad macnaha wax sii gudbisaan oo macnaha wanaag ina wanaag ahaado oo fariimo oo macnaha shactaro kale caadi waaye dadka qoslisinaysid, xataa hadday macnaha haweenka eeday way ka qayb qaadan karaan, laakiin qaab macnaha iyaga ragga lama mid ahan.
Sax.
Ya.
Marka sidaas ayaa leedahay.
Marka waxaan leeyahay
Waxaa leedahay subscribe.
Subscribe iyo like walaalkeena qaaliga hala saaro.
Iyo Suxul ay share.
Aad. Wallaahi cag iyo wax ugu dara, teestan haddaa ugu dari kartaan ugu dara ya. Tanguudan haloo badsho.
Waan gartay.
Lugti caawa, lugta taag iyo farfare iyo ma jirta caawa.
Aad iyo aad mahadsantihiin. Taas macnaha dad badanoo taleefanada inay iska jebiyaan ayaan ka baqayaa. Marka saas daraadeed ayaan uga taxadaray.
Waa mahadsantahay. Kaasna wuxuu ahaa Maxamed Cabdi Ciise oo ku sugan magaalada Muqdisho iyo waraysi deg deg ah, iyo waxaa barnaamijkan daadi'inayay saaxiibkeena iga ilaali, dhinaca farsamadana waa iga ilaali, dhinaca waraysigana waa iga ilaali. Maxamed Cabdi Ciise aadaan u salaameynaa. Barnaamijkan iyo barnaamijka xiga, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.